Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Toddobaad walbana waxa uu barnaamijkan idinkaga yimaadaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijkanna waa barnaamij inta badan ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha TV-ga Somali Channel ay su-aalo kusoo weydiiyaan Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, inta badan oo su-aalaha ay soo weydiiyaan uu si diiniyan ah uga jawaabo. Waxaana ay daawadayaasha su-aalaha ay kusoo diri karaan ciwaanka kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, marka hore kusoo dhawow Somali Channel.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Daawadayaasha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed su-aalo dhowr ayayna soo weydiiyeen. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, magaceyga waxa uu yidhi waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, waxaan ku noolahay Uganda, gaar ahaan Kambala. Su-aasha aan qaba ayaa waxa ay tahay, uu yidhi, waxaan ahay arday wax ka barta Kambala iskuul ku yaala. Iskuullada wax laga bartana waxaa qasab ah in diinta Kiristanka lagu dhigo, ayuu yidhi. Mararka qaar waxaa iman karta su-aalo wax u dhimaya diinta, sida Nebiga Ciise iyuu yahay. Haddii aan ku qoro waa nebi, waa layga qaldaya, ayuu yidhi. Haddii aan ku qoro waa wiilkii Allah, waa gaalnimo. Marka shiiqow, maxaa xukunkeedu yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wala amaa bacd. Su-aasha qofka saa'ilka weydiinayo waxaa weeye keliya in la yidhahda dhigashada iskuulkaasi ma bannaana haddii aadan u dhigi karin su-aasha sidii saxda ahayd. Ma bannaana, sina kuguma bannaana in Ciise waa ilaah iyo waa wiil ilaah midna aad qorto adigoo garanaya sida ay tahayna waa lagu gaaloobaya. Markaan saa leenahay, ma aha iskuulka keliya ee wax laga barto, waddanka keliya waxbarasho loo aadi karana ma aha. Waddamo badan baa wax laga bartaa, iskuullo badanna waxbaa laga bartaa. Marka midka kiristanka ee diinta qasabka loogu dhigayo, adiga iyo dadka kaletoona dhigashadoodu idinma bannaana. Waayo waxaan ognahay Uganda iyo meelo kaleba, Kenya oo darislaa, Tanzania oo halkan darislaa, Suudaan oo dhinaca kale daris kalaa, qasab ma aha inaad sidaa ku dhigato. Adigu haddii qofku doonto hay-adaha kiristanka iyo Catholic iyo Protestant iyo iskuullada ay leeyihiin, dee way imanaysaa in lagu qasbo, laakiin kuwii kale iyo jaamacadihii baa meel walba furan. Saa darteed qofkaasi uma bannaana inuu iskuulka sidaa ku dhigto. Haddii uu sii dhigto, waxaa waajib ku ah inuu ku jawaabo Ciise nebi Ilaahay buu ahaa. Darajada laga khalday baa ka fudud diintiisii iyo islaamnimadiisii inuu khatartaya halkaa geliyo. Billahi towfiiq.
Qofka kale ee su-aalahayna soo weydiiyey waxa uu leeyahay, sheikh, qaadka ayaan iibiyaa, caruurtana waan ka biilaa, waxlana ma hayo, waxaana dhalay 10 caruur ah. Sheikh, xoolahaasi maadaama ay xaaraan yihiin, ma lagu afuri karaa, wax kalena maadaama aanan hayn?
Alxamdulilah, qaadka iyo waxyaabaha kale xaaraamta ee xaaraamta laga shaqeeyo, ama riba ha noqoto, ama mukhaadaraad iyo drugs kale ha noqdaan, ama waxyaabahan sunta ee tubaakada iyo lamidkaa ha noqdaan, ama wax kalaba ha noqdo, amwaasha xaaraamta ee kasabka xaaraamta laga shaqeeyaay, qofka muslimka waxa waajib ku ah inuu iska daayo, kasab iyo risiq kalena uu raadiyo. Ummaddaba intaasaa nool oo ilmi iyo caruur bana leh, qaad iyo xaaraanna aan ka shaqaynin, risiqoodan Ilaahay baa kafaalo qaado haya. Ilaahay darteed uu qofku uga tagana, waa kii xadiidku man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran min. Qofki Ilaahay dartii wax uga tagayo, xaaraantinimo iyo dembi uu ka fogaanayo, wax ka khayr badan baa Ilaahay siinaya. Ilahina subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu wax ka khayr badanna u sahlo, xaaraanta iyo xumaha iyo dembiga iyo waxaa cuncunitaankiisana uu ka kaafiyo. Su-aashaa ma lagu afuri karaa? Afurku cuntada kaluu la mid yahay, afurku cuntada kaluu la mid yahay iyo suxuurtu. Haddaad ku qadaysay, waad ku qureecatay, oo aad ku cashaysay ama aad ku suxuuratay, de afurka keliya wax gaar loo weydiiye ma laha oo su-aal gaar u taagan maaha. Ee waxaas cunitaankiisii afur iyo suxuur iyo qureec iyo qadi iyo cashaba, ama hadday barqa iyo casariye tahayba, waxaan wax xaaraama ma bannaana.
Su-aasha jusiyada uu tilmaamo wax kala ma haystaa. Hadday xaaladiisu gaadho addaruuraat tubiixu lmaxduuraat iyo qofkay meytada iyo bakhtigu u bannaanaanaysay, qadarkii daruuradaasa uga bannaanaanaya, waxaana waajib ku noqonaysa nabiga isla markaas inuu badiil iyo wax kaloo ka bedelanoo xalaala su uga shaqayn lahaa uu u raadiyo. Bilahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, waxaan ku weydiinayaa gabar ayaan muxuu ahaa guursanayay. Markii xilligii nikaaxa la gaaray oo aan weydiiyey meherkeeda ayaa waxa igu dhahday waa 100 garaan oo dahaba. Laakiin markaan dhahay maxaad sidan ugu badinaysaa meherka, ayaa waxa ay igu tiri waxaan ka rabaa keliya 10-ka garaan ayaan keliya kaa rabaa, laakiin garaamaadka kale gabdhaha aan isku xaafadda nahay ayaan rabaa inaan ugu faano 100-ka garaam. Sidaas ayaana markaasi ku aqbalay. Maxaa leega rabaa? Ma 10-kii garaam ayaa leega rabaa mise 100-kii garaam?
Alxamdu lilah. Horta masaladani masale cusub mahu, masale horey u soo jirtay weeye. Fuqahadeennuna meherka markay ka hadlayaan xoolaha sadaaqa laga dhigo, masalada markay ka hadlayaan gaar ahaan waxay dhahaan mahru siri iyo mahru sumca, mid istutus loo sameeyey iyo faantan iyo mid hoose. Qofku laba xaaladood mid bay noqotaa. Xaaladani su-aashani ay soo hoosgelayso si laga yaabo inay hadhow su-aala iyadoo wejiyo badan la timaado. Masalada laba mid weeye. Marka hore 10-ka aad ku heshiiseen in caqdi iyo meher ku dhaco markhaati ay leedahay, iyo inaan caqdi iyo meher ku dhicin markhaatina lahaynoo idinka un hoos uga wada hadasheenoo 100-ka garaam oo kaleeto un ka badan meherka iyo markhaatigu ay yeelato. Hadday laba meher la sameeyo oo mid hoos laysu soo mehersado markhaati loo yeelo, haddana bannaanka la isla yimaado mar labaad la meheriyo oo bandhig iyo istutus iyo sidan uu yahay, nikaaxii hore asala, kan dambe waa iska show iyo faan iyo faataadhug wey. De qofku way mehersan tahay. Nikaaxii hore la meheriye hoose iyo markhaatiyada lahaa wixii lagu meheriyey bay meher u leedahay, 10 noqoyaa iyo 1000 noqoyaaba, ama ha laga yaraya ama ha laga badiya. Laakiin hadday haasaawo hoose ahayd oo madashii nikaaxa iyo markhaatiga marka la yimid meher la sheego, kaas unbaa sharcan muctabara. Isagu caqdigu ku dhacay, isagana shuhuuddu markhaati ka yihiin, isagaana lagugu yeelanaya inaad bixiso. Saas darteed haddii meherku waxa markuu dhacayay kan uunu wax meher ku dhacay ahaa, markhaatigana midkan waxa leh uu ahaa, dee kan badan baa lagugu leeyahay. Adigu haddaad siriqdiiya isgeliso hadhow saad isaga bixin lahayd adigaa lagaa rabaa. Wabilahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: salaanta dumarka ajnabiga ka ah ma bannaan tahay? Maxaase ka jira in nebiga saxaabiyaadka qaar ay salaameen?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta ninku qof naagoo dumar oo ajnabi ka inuu salaamo ma bannaana. Axaadiis dhowraana nabiga lagaga wariyey sala allahu calayh waalihi wasalam. Mid wuxuu tilmaamaya waa saxiixeynka, waxaanan filaya xadiis Abi Hurayra inuu ahaa, kutiba cala bni aadama xaduhu min azina ama nasiibuhu min azina laa maxaala, ama mudrikun laa maxaala. Qofka bini aadamka waxbaa zinada waxunbuu samaynoosan sina uga badbaadayn. Fa zina alcayni annadar, isha zinadeedu waa arag fiirinta xaaraamta. Marka gacanta la soo gaadhay waxaa la yidhi wa zina alyadi albatsh, qabashada saa intii laysu salaamo saa laysu ruxayo waa nooc min azina ka mid a. Tii weyneyd maaha, laakiin waa zina yar. Dee zina yarna inaan xalaal noqonaynin waad garan. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam markuu baycada la gelayay dumarka suurat lmumtaxina inuu la mubaayacooda lagu faray, haweenka korku kala hadlay. Waxaana ka mid ah hadalladu yidhi: innii laa usaafixu nisaa, inamaa qawlii liimra'atin, haweenka anuu gacanta ma geliyo, ma gacan saaro. Hadal qof dumara mid idin ka mid a hadalkan ku dhahaa dhammaantiin idin wada ah. Xadiis saddexaad oon filaya xadiis Macqil ibn Yasaar oo Tabaraani fi lkabiir ku warinayey, culimmaduna ay isku hayaan sixadiisa, laakiin Sheekh Naasir raxmatullaahi caleyhi rag lamid ay taxsiininayaan, wuxuu leeyahay isaguna: laan yutcana fii ra'si rajulin bimikhyatin Khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. In irbad ama bir madaxa lagaa geliyo oo lagaaga tantoomo oo lagaaga dubeeyo baa kaaga khayr badan inaad gacanta geliso oo taabato qof dumar ahoon kuu bannaanayn. Dee wixii zinadii iyo wixii laga cararayayba baasho halkan ay ka bilaabataa. Rag iyo dumarkan Ilaahay fitrada wuxuu ku abuuray magneed baa istaabashadooda. Ninku 10 nin hadduu salaamo wuxuunan dareemin buu dareemayaa gabadh markuu salaamo. Gabadhuna waa sidoo kale, 10 gabdhood hadday salaamto waxaynan dareemin iyo si aynan u dhaqaajinin buu u dhaqaajinayaa markay nin salaamto. Halkaa wixii ka bilowdana dee dhib baa ka imanaya. Nabigu haddaba saxaabadu dumar ay salaameen ma jiro. Ayib, waxaa jirta haddaba Umu Xaraam qiso ay leedahay oo nabiga gurigeedu inugu tegi jiray. Taas culimmadu laba ra'yi bay leeyihiin, inay dhahaan waa min khusuusiyaati bay ka mid tahayo dadka kale looma ogoleen, bimansilati alab buu dadka u joogay. Markii Ilahi yidhi waaswaajuhu ummahaatuhum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummahaatuhum. Qiraa'aadka sanad ahaan u asaxay sixada axaadiidta oo kale, laakiin aan u asixin qiraa'ada asixitaankeeda iyo tawaaturka ayadoo kale oo qiraa'atu shaada ay dhahaan ba waxay leedahay wahuwa abun lahum, isna ab buu yahay. Laakiin isaga nabiga ay ka sugan tahay saan uu yidhi inamaa ana lakum bimansilati alwaalidi, booskii aan waalidka idiin joogaa. Saa darteed waxay leedahay nabigu booskiisii bimansilati alabi ahaa, xaasaskiisuna ay bimansilati alummi hooyo joogeen, cid la wadaagta ma jiro, khasaa'istiisay ka mid ahayd. Qaar culimmada ka mida waxay yidhahdeen may, ansaabtii iyo waxbay dib u tiriyeenoo meelay nuugmo iyo maxramnimo ka soo gashay bay sheegeen. Laakiin intaa culimmada hadlaya waxay isku raacsan yihiin isaga inaan dadka kale looga qiyaasanayninoo dee ninku naagtuu arkaba intuu iskala khaali noqdo inuu gacanta inuu geliyo aan la ogolayn. Saa darteed waa baabkii shahawaadka iyo xumaatadii asbaabteedii iyo jidadkeedii la xidhayay. Rag iyo dumarku salaamu calaykumta korka ah iyo see ku barideentaa ku filane, haddaa ajnabi kale tihiin gacanta ka ilaali. Billahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli iyo Somali Channel, waxaana su-aalihiina aada inoogu soo diri kartaan ciwaanada shaashada idinkaga muuqda oo ah Somali Channel, Kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha kale ee su-aalaha inoo soo diray waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: "Assalaamu calaykum, anagoo ku hadlayno magaca maamulka madrasada 114-ka konferensiga ahna Amatal Qaaliq, runtii barnaamijkan aad baan idinkugu mahadcelinaynaa oo aada ummadda Soomaaliyeed aada uga haqabtiraysaan madmadowga uga jira dhanka diinta, shiiquna ugu caddeeyo culimmadeena meel walbo ay joogaanna Ilaahay haynoo wada xifdiyo." Waxay yidhaahdeen madrasadani 114-ka waa madraso aada u weyn oo ummadda ay kasoo galaan Africa, Asia, America, Australia, Yurub iyo meel walba, ummadduna ay in badan ku najaxday kana bartaan diinta Islaamka, ha noqoto tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista, muxaadarooyin life ah, waxbarasho nooc walba ah. Waxaana aada ugu dadaalnaa, ayay yidhaahdeen, oo in badan ka shaqeeya daaciyaad naftooda iyo waqtigooda iyo maalkoodaba u huray, kuwa oo u badan wiilal madaalayaal ah. Allah inoo xifdiyo, ayay yidhaahdeen. Runtii madrasada waxaa soo gala culimaadiinka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay markaasi ka joogaan adduunka, iyagana Allah inoo xifdiyo, ayay yidhaahdeen. Madrasada ujeedkeedu waxa ay tahay, ayay yidhaahdeen, in dadweynaha Soomaaliyeed ee markaasi meel walba jooga in waqtigooda ay ku qaataan sidii barnaamijyada diiniga iyo khayriga ay uga faa'iideysan lahaayeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalkeen Koronto, shiiqa waxaad inoogu gudbisaa fariin yar oo ku aadan haddaan nahay maamulka Bar ama Baro, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo duceeyo marka hore. Midda kalena waxaan u baahan nahay dardaaran yar oo markaasi ku aadan daaciga shuruucda looga baahan yahay oo nasteexa ah."
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Horta wixii khayr Allah ina waafajiyo, khayrkan Allah waafajiyo cid kastoo ka shaqaysa ama ka qayb qaadata ummaddan wixii wanaag iyo khayra u horseedkooda, diintooda ama dunyadooda, daryeelka diintooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda, ka warqabka kooda tabaalaysan, ama tabaale iyo baahi diineed ha qabo ama tabaale iyo baahi dunya ha qabo, caafimaad iyo cuntiyo wuxuu u baahan yahay. Hawshaana waa hawl loo baahan yahay ummadda. Haddaan danta guud cid ka shaqaysan la helin, dee dabkii ka kacay Nin walba gurigiisu ugu gelayaa ama ugu tegayaa. Marka dadka Ilahi waxaan uga baryaynaa iyagan inuu waafajiyo khayrka, inta kale ka shaqayso oo dhanna Allah waafajiyo. Sidoo kale dee bahda Somali Channel iyo wariyaashoodana iyagana kaalinta ay ka qaadanayaan Ilaahay khayrka iyo wanaagga ajirkooda xasanaadka Allah ugu daro, khayrkana Allah ugu kaalmeeyo. Qofka daaciga noqonaya kow waxaa looga baahan yahay waa ikhlaas, Ilaahay dartii inuu ka dhiga camalkiisa. Gaar ahaan xilligan aan joogno waa xilli ay aada u adag tahay markii ay noqoto inuu qofku ka soo muuqdo meelo idaacada iyo telefishinne iyo markay noqoto meelo dad badan isugu yimaadeen inuu maamul iyo hoggaan ka noqdo, waa mansab iyo darajo nooc ka midoo muuqasho ah. Markii darajo iyo meel muuqasho ay timaadana, manaafic adduun iyo muuqasho iyo ikhlaas la'aan baa in badan timaada. Dad baa waxay yidhaahdeen diintii iyo dacwadii iyo khayrkii haddaan waxoogay shirki aan lagu barxin waa la wadi laayahay dheheen. Waxoogay nafta inay ku gasho uun yar muuqasho iyo yar jacayl kursi iyo baa badan, laakiin waa nasakhaatu shaytaanka waxaa la yidhahdo inaad la dagaalanta u baahan wey. Saa darteed ikhlaasku waa marka koowaad, Ilaahay dartii inuu camal ku noqdo. Marka labaad, haddii dadkii maamul iyo dad badan aad meel isugu keentaan, dulqaad buu u baahan yahay. Dadka aad meel diin ku baraysaan ee dantooda ka shaqaynaysa waxaa badan iyagii inaad ka qaban weyda dantoodii. Diin baad baraysaa, dunyadeed ka shaqaynaysaa, naftoodaad badbaadinaysaa, maalkoodaad badbaadinaysaa, iyagiibaa ku dabagoyn oo ku caayi oo ku hadalka xun kugu dhihi oo ku qalalaasayn oo ku rabshayn. Waxaad adigu meesha u joogta marka waxaa weeye dadka waxani waa jiro, qalalaasada iyo buuqa iyo dabagooyadaasi waa xanuun iyo marad iyo caraad iyo tilmaamo ka soo baxaya, astaamo ummaddan inay jiranta oo qofkani xanuunsan yahay. Adna meesha waxaad u joogtaaba qofka inaad daweysad wax u qabato. Marka dulqaad inaad yeelatay u baahantay. Dhakhtarka soomadan arag, qofkii wuu boodi, wuu galgalan, wuu qaban, dawaa la siin, xaggana waxay cuntadiibuu diidi, dawadiibuu diidi, waxa daalika wuu la kabaraadayaa. Dadkaad wax u qabanayso baahi jirta oo jirada nooc ka mid ah baa ummaddii haysa. Haddaad dacwo iyo danguud qabataan, ama dacwada ha noqoto, gargaar caafimaad haddaad u geyso, gargaartaa kula raashin fatahaadda iyo duufaanadii dhacay haddaad geyso, iyagii baadan ka badbaadaynin. Haddii aad tiraahda naftooda iyo nabadgelyadooda ka shaqee, iyagii baadan ka badbaadaynin. Haddaad tirahda dalkii iyo xuduudihii iyo ummaddii u badbaadi, iyagii baadan ka badbaadaynin. Taa maxay tahay marka macnaheedu? Xilkan aad u istaagtay waa dad xanuunsan xal u helidooda. Marka dulqaad badan baa lagaa rabaa, oo lagu caay, waxbaa lagaa sheegi, kan lagaa sheegi, kana lagaa sheegi. Dacwadaaba sida ambiyadiibaaba dee ka nabadgeli weydee, qofkay dan guud iyo ummadda dantooda diinye iyo dunya ka shaqeeya ma nabadgeli. Marka dulqaad inay ogaadaan. Qodobka saddexaad waxaan dhihi lahaa aan kusoo gabagabaynayo, maadaama maqaamka iyo meeshaan joogay meel koobe u baahan ay tahay, dacwadaad dadka gaarsiinaysaan lafteedu inaad garanaysaan ama dad garanayay ku xidhnaataan ood ku xidhaan bay u baahan tahay. Cidaan la garanayna qoorta hala gelina. Waayahan dambe abawaad nakiraad waxa la yihahdaa jira. Abu fulaan, abu fulaan, abu fulaan, magaciisa lama yaqaan, meeluu jooga lama yaqaan, meel lagu hoga lama yaqaan, hadalkiisa meel loo tixraaca lama yaqaan. Cidaan la garanayn oon backgroundkiisa iyo taariikhdiisa la garanayn, oo ciddan diin baad u adeegaysaane diintoodii inuu aqoon u leeyahay, diintiina ku dhaqankeedii iyo aqoonteedii lagu yaqaana aan ahayn, dadka qoorta ha u gelina, dadka ka ilaaliya. Kuwa isdabamaryadaba lagu yaqaanana dadka ha u ogolaanina inay meesha u galaan oo idinka idiin maraan. Qofkaad geysaan waa qofaad taskiyeyseen ood ammaanteen. Hadhow hadduu tuug noqdo oo dadka uu siro, idinkaa sabab ugu naho, sibiqdaa iyo surqintaa idinkaa u dhigay dadkii, dabinkaana dabin muslim baad noqoteen. Marka waxaa laydinka rabaa idinku asaasiyaadkii diinta kala barta, dadka yaqaanana ku xirnaada. Cidaan la garanaynin ama taariikhdeedu aynan hufnaynna ummadda ha horkeenina. Ummaddii waxaa rogay waxaa un wada didayeen la garanaynine ardada Google la yidhahdo. Ardada Google maanta intuu fadhiisto afar xaboo carabiga gogol gareeyo la soo baxo, qaar baa kala soo baxay Googlaha. Cabdiqaadir, waxaan la yaabay barnaamij fii muxaadaruu lahaa, wuu soo diyaarsaday, Google ka soo bixiyey, wuu soo daabacday, soo printe gareeyey, isagoo socduu ila yimid. Markii waxooga la yidhi can abi can fulaan, laba brackets ama qowsanaya 2 bilood Dhexdood cayn baa ku jira. Wuxuu intii yimid wuxuu yidhi, caynkan muxuu yahay? Waan garan waaye, maxaa laga wadaa? Markaan wixii akhriyey waxaan ku yidhi, ma shiica tahay mise sunnaa tahay? Markaasuu yidhi, maxaa ka wadaa? Shiica ma shiica tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya. Waxaana wadata waraaqahan ma garanaysaa baan ku yidhi. Caynka calayhi salaam weye, website shiicaad ka soo dejisay, website shiico bad waxaan ka soo gurtay baan ku yidhi. Marka waxaan aad wadatay dadkan u sheegta rabto waa madhabkii shiicada, kii sunnada maaha yaa ku yihi. Marka qof saas oo kaleeta ah shiicuu soo download garaynaya, bawjka khawaarijtu ka soo download garaynaya, ka soo dejinaya, waxaan uu akhrinaya ma kala yaqaano, qaaraan kicin karin baad arkaysaa. Marka saas darteed dadku dadaad ka hubtaan diintoodii u keena. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale ayna soo weydiiyeen waxa ay tahay, aabe ayaa wiilkiisa waxa uu ku daray, ay yidhaahdeen, gabar, isaga ayaana markaasi ku dhaqaaleyn jiray oo ku biili jiray. Waxay yidhaahdeen gabadhii wiilkii waa ay kala tageen. Aabbihii waxa uu hadda sheegay inuu qabo gabadhii wiilkiisa ay kala tageen, uurna way u leedahay. Waan u naseexeyna, ayay yidhahdeen, maadaama daris aan la nahay. Shiiqow, marka maadaama uu hadalkiina diiday, maxaan ka yeeli karnaa?
Alxamdu lilah. Horta ninku hadduu wiilka isagu dhalay ama uu aabbo ugu noqday nuugmo, gabadhuu guursaday duqu ifka xayaatada kuma guursan karo, meherna u qaban maayo. Nasul qur'aan bayna ahayd, waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, haweenkay guursadeen wiilasha idinku aad dhasheen xaaraan bay idinka yihiin. Marka gabadhani ninku wiilka isaga hadduu aabbo uu ahaa, ifka inta la joogo meherna uma qabanayo. Wuxuu kula nool yahay waa zina, wuxuu ilmaha kaga dhalayna ilmuhuna waa wacal wey, walaa ta'wiil ma laha. Waxaa la yidhahda nikaaxan faasid ma ahe, nikaax baatila wey. Taas waa masalada koowaad. Masalada labaad, hadday maxkamad sharciga jirto, isaga xukunkiisu waa dil, wax kale ma laha. Ninkaa duqayhi waa dil, xal kale ma laha maxkamad sharciga hadday disho. Nabigeena calayhi salaam waxaa laga wariyey, Bara bna Caazib baan filayaa inuu wariyey, wuxuu yidhi, waxaan arkay ciidan socda, sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood ba xadiidka soo saaray. Wuxuu leeyahay, ciidan socda oo meel ku duulaya, abtigayga Abu Burdata bni Niyaarna uu hogaaminayaan arkay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, abti, xaggee u socotaa? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, nabigaa i dirayoo nin halkaa jooga oo xaas aabbihii ka dhintay aroosay oo riiraystay buu ii diray inaan isna madaxa ka soo gooyo, xoolihiisana aan muslimiinta u qaybiyo. Lafdiga takhmiiska iyo xoolaha la qaybiyadu ruwaaddu ay ku yar kala duwan yihiin. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in la dilaya. Laba kee loo dilayaa? Waa laba qowl ay culimmadu leeyihiin. Ficilkan uu sameeyey ee aroos iyo reer iyo guur uu ka dhigay, sida qisadan aad sheegaysaan, waxay castaan u tahay oo daliil u tahay inuu xaaraantii xalaalaystay, xukumkii shariicadana kas inaad uga madax adeygay, saa darteed ridde iyo kufri waay. Qowlkaa culumaa qabo halkaa iyagu mariyey. Hala dilase waa la yidhi. Kuwo kale waxay yidhahdeen hala dilo, laakiin waxaa loo dilaya taas maaha. Waxaa loo dilayaa waxaa weeye qofkii maxaarimtiisa ninkii ka zinaystay xukunkiisu waa dil, ama muxsan guursaday ha noqdo ama yaanu noqonin. Ninku hadduu gabadhiisa ka zinaysto, walaashii ka zinaysto, hooyadii ka zinaysto, walciyaadu billaahi, eedde iyo habaryar, kuwa adeerka iyo abtiga u ahaa, tan wiilkiisu furay, xaas aabbihii ka dhintay, waxaa la yidhahdaa zina almaxaarim. Xadiid Ibnu Cabaas iyo keyrkii laga wariyey bayna ku xoogeeyeeno, waxay dhaheen ninkii u taga qof maxram ka ah faqtuluuhu ama fadribuu cunuqahu, qoorta jara, sida Ibnu Jariir Atabari fi Tahdib alaathaar Musnad Ibni Cabaas markuu ka hadlayay uu ku sheegay. Laba gooraba sababta loo dilaya ma kufribaa mise waa xad baa loo dilayaabaa laysku hayaae, isaga xukunkiisu dil waay. Haddayna maxkamad sharciga jirin, idinku waana idinku leeyihiin. Hadduu waanada diido, yuusan idin aafaynina, iska takoora. Wabilahi towfiiq.
Qofka kale su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay, asalaamu calaykum, magacaygu waa Yuusuf Xasan Ismaaciil oo jooga Buuhoodle. Waan idin salaamayaa. Salaamtaasi kadib, waxaan shiiqu weydiinayaa, ayuu yidhi, haddii aynu nahay Soomaali, dad islaam ah oo diinteennu waxa ayna faraysaa khayrka qaata, wixii ay naga reebtana ka taga. Sidaa darteed waxaynu meelo badan hadda ku aragnaa, ayuu yidhi, dumar Soomaaliyeed oo leh Waxaa naga maqan xaqa aynu leenahay, iyagoo markaasi u socda inay helaan kursi iyo weliba ay madax noqdaan. Marka shiiqow, maxaad kula talin lahayd dumarka sidaasi leh? Maxaadse ka oran lahayd in ay sameeyaan?
Alxamdu lilah. Horta dumarku inay xuquuq leeyihiin, mujtamacaadka muslimiintana xuquuq badan oy lahaayeen aan la daryeelin, wax badan baa ka jira. Laakiin waxaan filayaa su-aashu waxay ku socotaa xuquuq siyaasiya ay ku socotaa. Xuquuqda siyaasiga iyo xeerkii dastuurkii Soomaali loo sameeyey hadda saddex meelood meel miyaa la yidhi? Saas miyahayd? 30%, 30% la yidhi. Iyo mawjadan iyo dabayshan ilaa UN-ka iyo axdiga Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka iyo ka socota. Horta shucuubtu haddii ay yihiin mustadcafa oo laga itaalroon yahay, ninba ninka ka itaalroon buu ilaashadaay oo ku daydaa. Dadkana waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Dadku hadba waxay qaataan ciddii hoggaan iyo hormuuda waxay ku hogaamiso. Hoggaanka maanta caalamkanna dee galbeedka iyo UN iyo Maraykan iyo reer galbeed baa wata. Andimada iyo xeerarka la dejinayana qaybo badan oo ka mid a dadka dunida muslimka guud ahaan iyo xataa Soomaalida gaar ahaan khiyaarkooda maaha, oo xubinnimo ay noqon lahaayeen iyo iyagii laftoodii oo la qaybqaybsaday iyo in wax loo ogolaada waxyaabo badan inay ogolaadaan bay ku xiran tahay. Marka shucuubtu maskax dhaq badan baa jiro, wax badan oo maskaxda laga dhaqay. Qadiyada xuquuqu siyaasiya laga hadlayo ama xukunka iyo jagada dumarku asal ahaan ma saxna inay raadiyaan xukunka iyo kursiga ay doonayaanna sax maaha. Qur-aanka daahirkiisuna sidaasuu tilmaamayaa, sunnada nabiguna sidaasay tilmaamaysa. Daahirka qur-aanku waa qisadii Nabi Sulaymaan iyo boqoradii Balqiis baa lagu magacaabaa baa la yidhi Saba, ee uu dhihi jiray hududku innii wajadtu imra'atan tamlikuhum uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Maxalushaahidkeedu waxaa weeye qisaska sharcu man qablana ee sharcigeennu uu sheegay aan cidinkirin ama khilaafin bay ka mid tahay. Maxalushaahidku ma aha reer Saba oo mushrikiina baa Balqiis doortay, ma aha maxalushaahidku, taasna daliilku maaha. Markii intay timi yimaadeen wafdigeedii, iyadiina ay soo socotay, ay soo islaami rabeen, Nabi Sulaymaan dadkii ciidankiisii waa kii la hadlay, wuxuu yihi ayukum yaatiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Intaynan islaamin carshigii yaa ka soo rara. Carshigu astaanta xukunka iyo maamulka iyo boqortooyadu ahaa. Haddii carshigii laga qaado waa astaan loogu tilmaamo oo cashir lagu siinayey. Hadday Nabi Sulaymaan raacaan xilka iyo maamulkana halkaasay dhigi. Asxaabta iyo ciidanka mu'miniinta ee Sulaymaan bay dhinac ka raacay. Inta aynan iman marka aynan islaamin baa carshigeedii la soo qaaday. Qofka muminkaa waa ku yidhi qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana atiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Marka iyada timidna carshigeedii oo lasoo raray intay dhexda kusoo jirtay baa la tusawiraya hakada carshuki, sidan oo kale ma yahay carshigaa kan muu egyahay. Intay fiirisay hararaha ka fiirisay waxay tihi kaanahu isagii baabaad moodaaba, isaga laftiisii baad moodaa. Wayna islaamtay oo aslamtu maca rabbil caalamiin markay tiri qur-aanku ma sheegin carshiga ha la ii soo celiyo ee jagadeeda ha lii soo daayo inay tiri. Qisadaa waxay tilmaamaysaa hadyiga ambiyadu wuxuu ahaa xilkay haysay maalinka ay islaamtay bay wareejinaysay. Nabigana alay slam xadiidka Abi Bakr waa kii ku lahaa lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan. Xadiidku waa Bukhaari fi saxiix Albukhaari wey. Ma liibaanaan qola arrintooda naag u dhiibatay. Sababkuu ku yimid maha ictibaarku. Qaacidada culimadu waxay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dad baa warar badan ka sheega fuqahada muslimiintu waxyaaba badan oyna qabin, oo Ibnu Jariir Tabari iyo kii shiicada ah intii kan mufasirka ee sunnigaa la moodo waxyaaba badan loo saara. Waxyaabo badan oo axkaamta shariicada oo wilaayadu u baahan tahay, axkaamta shariicada ee dumarka ku tacalluqdaay ma ogola. Waxaa ka mid a wilaayada qofka madaxiihi isagaa meeshuu wilaayada ka yahay dadka tukiya, maqaamka imaamadana masaajidka horey waaye, isagaana khudbeeya. Dee dumarkuna khataabadii iyo imaamadii ma laha, waa inay gadaal safka dambe gashaa. Waxaa ka mid ah dantii muslimiinta ciddii baahanba inuu la kulmo. Khalwa iman rag baa u baahan, maxay samayn maantao dhan khalway ku jiri. Waxay u baahan safaro. Qofka maxramka ma la qasbaya mise maantao dhan maxram iyo ninkeedii iyo wiilay dhashay wadan?
Waxaa ka mid a gabadhii haddii xukunka iyo siyaasad ha gasho la yidhaahdo, waxay noqon xile iyo reer yayna noqonin, sababtoo ah idanka ninkeeday u baahan tahay markay baxayso. Ummaddii dhannayd hogaankeedii iyo xilkeeda qofkii hayay ninkeeda ma banaana bixi maysa hadduu yidhahdo, inay baxdaa sharcan ma banaana. Ayib, ninkeedii bixi maysa hadduu yidhaahdo, dantii muslimiinta yaa lagu ogyahay iyo ummadda danteeda yaa lagu ogyahay? Marka waxna waa mabaadi'dan iyo thaqaafad baa socotay iyo maskax baa dhaqantay wax lamida wey. Waxna waa usuusha sharciga ee abwaabta wilaayaadka ah wey. Wilaayaadkan caamada ah qofka dumarku inay qabato qawaacid iyo nusuusta sharciga iyo axkaamta wilaayaadkaas iyo axkaamta haweenka la xiriirtaay isma qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa in markaas la yidhahdo haweenkiibaa kan la yeelay. Haweenku sharciga xuquuqda islaamka ay ku leeyihiin iyo xuduuddiisa inay muslimka ay ku ekaadaan wax uga khayroon malaa. Gabdhihii siyaasadda galay waxaan cay iyo dacaayad ahayn uma soo kordhin. Maalin kasta bal websaydyada idaacadaha akhri, dhowrka siyaasadda ku jirta maalin kasta cirdigoodaa la caayaa, xataa ilaa la yidhahda meelaha markay wareegayaan rag bay la seexdaan. Qofka muslim islaamkuna sharafta cirdiga qofka dumarkaas uu ilaaliyo, ragga uma ilaaliyo. Ragga in la caayo oo la dacaayadeeyo oo la xagxagto xilalkaa uu qabto waa la ogolyahay, laakiin gabadha cirdigeedii cay waxay hadda soo kordhiyeen oo badanna ma jiro oon cay iyo wax ka sheeg ahayn, iyo safar badan oo dembi oo maxram la'aanih iyo khalwo badan oo xaaraanih iyo rag iyo hawaan isku dhaco, qoysas burburaan iyo mashaakil badan unbay keentay. Marka waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu toosiyunbuu toosi, laakiin asaas waxaa u ah Ilaahay in lagaga cabsado toosintiisa. Ummaddaa Ilaahay ka cabsi iyo khayrun baa isu keeni karee. Haween baa intaa la siiyey iyo hoggaan hebel baa la qabtay iyo xisbi hebel baa la doortay iyo ree hebel baa sadkaa la siiyey, ummad iyo dalku hagaagi maayaan. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay: asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo Koronto, waan idin salaamayaa. Waxay tiri waxaan ahay gabar walaashiin ah. Su-aashu aad bay u dheer tahay, balse nuxurku waxa uu yahay, waxaanu haysanaa ayay yidhaahdeen gabar 4 sano jir ah. Markaanu ismehersanay, waxay tiri, waxaa ogaa waalidkeyga iyo asxaabtiisa. Maalinkii ay caloosha gashay gabadha 4 jirka ayaa waxaa ogaaday jiray walaalkay. Kadibna muxuu ahaa, waxaa jirta walaalkay markii uu ogaaday, odayaashii labada dhinac ayaa isugu yimid. Su-aashu waxay tahay marka, waxay tiri, ma la dhihi karaa ilmaha aanu haysano, maadaama aan maqalnay in qudbasiradu xalaal ahayn, mise mar haddii waalidkiisa ay ogaayeen dhib ma ka imaanayo hadda? Laakiin waxaana ayay tiri dad wada degan oo markaas isjecel, dhammaan labada reer inay isku wada faraxsan yihiin.
Bismillaah. Su-aashan waa laba qaybood. Qaybna waa ilmaha, qaybna waa caqdiga iyo meherka. Ilmuhu munaasabaad horena waan kaga soo hadalnay. Nikaaxa hadduu faasid yahay ama shubha yahay ama khudba siro yahay, uusan nikaaxu nooca baatilka ijmaaca uusan ahayn, nasabku wuu sugan yahay oo ilmuhu ilmo aabbihii dhalay oo loogu abtirin wey. Ilmuhu waxal maaha. Axkaamu waladi zinaana la siin maaye, axkaamtii awlaadda xalaashaa ilmaha la siinayaa. Waana farqiga ay ku kala duwan yihiin xalaqaadka hore anaad ugaga soo hadalnay. Ilmaha nikaaxa labada nooc ee aan asixin, midna baatil la yidhahdo, midna faasidka la yidhahdo. Faasidkuna waa nikaaxa asixitaankiisa culimmadu isku hayaan, qofka sameeyeyna uusan zina u qastin oo uu moodayey wax xalaala inuu samaynayo. Hadduu qofku uusan zina u qastin, wax xalaala inuu samaynayana uu moodayey, sharcigana wej uu ku leeyahay ee culummo qabta ay jiraan waxaanuu xalaal yahay, qofkaasi nikaaxiina waxaan la dhihi dib u sax, ilmihiina mid iyo laba iyo saddex waxay dooni ha noqdaane, ilmo nasabkoodu sugan yaho xalaalay noqon. Taas waa nasabka ilmaha. Tan kale dee nikaaxa khudbasiradu laa nikaaxa ilaa biwaliyin weeyo, ma asaxo. Haddaysan nikaaxii kadib waalidkeed gabadha uu ogaada ama weligeedii, walaalkeedii, aabbaheedii, wuxuu dooni ha noqdee, kadibna ay ka raalli noqdaan, culimmadu laba qowl bay leeyihiin la isugu hayo. Wuxuuna ka mid yahay qaacido guud oo la yidhaahdo alcuquud almawquufatu cala alijaaza, cuquud la galay iyo heshiisyo la galay oo dadka galay dadkii ahalka u ahaa aynan ahayn, haddii dadkii ahalka u ahaa dib ay ka ogolaadaanna asaxaya, sidaa ku asaxaya, haddayna dib ka ogolaanin aan asaxayn. Waxay yidhahdaan beecul, maxaa ka mid a beecul fuduuliga waxay yidhahdaan Adigu gaari baad leedahay, nin saaxiibka ah baa gaadhigii suuqa laga baayacay oo qiimo fiican buu kuugu helay. Wuxuu war ninkii saaxiibka ahaa fursad weeye yeyna dhaafin, waa gaadhigan haa waa idinka gaday buu yidhi. Heshiisku la soo heshiiyey dee isaguna ma laha, maanaada idin u wakiilanin, mabaadan ogeynba. Uu ku yimid oo wuxuu yidhi war gaadhigii ama gurigii ama badeecadii qiimo fiican baan kugu helay, niman baan intaa kaga gaday suuqa intay ka joogtay in ka badan. Heshiis beeca ma asaxayaa? Asalku beec wuxuu ku asaxaa qofka iibinaya inuu isagu leeyahay ama wilaaye iyo maamul iyo idan u haysto, ilmo uu maamulo ama ciddii lahayd ay usoo wakiilatay usoo dirsatay. Kana de waxaadan lahayn hadduu saa ku asixi lahaa, nin walba gurigiisa iyo hantidiisa dad kalunbaa xaraashi lahaa. De maxaa la shardiyey? Mawquuf cala alijaaza fi asaxi alqowleyni. Ninkii lahaabaa loo tegayaa, hadduu waa yahay yidhaahdo nik beeca wuu asaxayaa oo uu fursad u arkay inayna dhaaf inay tahay. Hadduu maya yidhahdana ka kac waayo, hadduu maya dhahana beeca ka kac waayo. Waa beeculfuduuliga waxay yidhahdaan, waa caqdun mawquufun cala alijaazati bay yidhahdaan. Asalna waxaa waa nabig alay slam ninkii udxiyada uu diray buu hal shilin usii dhiibay, markaasuu udxiya soo gad, laba neefuu ku gaday, mid buu dib suuqa ugu celiyey oo shilinkiibuu ku gaday, haddana shilinkii iyo neef isagoo wadu yimid. Nabig alay slam markuu u yimid wuu aqbalay. Hal neef soo gadun baa layidhi sii gad oo mid labaad soo gadoo sii bic mushtar looma dirin, laakiin waa limaslaxati lmuwakili, ciddii soo dirsatay dantiisu u sameeyey. Nabiguna markii wuu aqbalay. Mar hadduu aqbalay nabigu aqbalkiisiibuu ku asaxay. Ninkaa tasaruf kala duwan buu sameeyey ogow. Haddaba nikaaxani dad baa wilaayada lahaa, dadka wilaayada qaatay ee meheriyeyna xaquma lahayn, dib bay ka aqbaleen dadkii lahaa. Mowquuf cala alijaaza ma noqonayaa? Nacam, culimo badan baa qabta. Culamada Soomaaliyeed qayb baa fatwoota oo aan ajiladooda ka mida. Aniga qowlkaasaana asaxu lqowleyn ilaho ila raajixsan inuu cuquud almawquufa cala alijaaza ku asaxayo. Oon culimo diidanna waa jiraan oo leh maya, baabu cuquudin hadday tahay ixtiyaad baa loo baahan yahay, ma asixin. Mar hadday labadii reer dib ka aqbaleen insha allahu tacaala wuu asaxayaa oo muwaafaqadoodaasaa tasiixinaysa. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Su-aalaha ay daawadayaasha iyo weliba dadweynaha Soomaaliyeed ay qabaanna waxa ay inoogu soo diri karaan ciwaanada Kulanka Shibli @somalichannel.tv iyo Facebooka oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Balse waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasha iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee su-aalaha soo dirayo, si ay mujtamaca Soomaaliyeed uga faa'iideystaan, in su-aalaha aysan soono noqon, islamarkaana ay su-aaluhu noqdaan kuwa ku salaysan diinta Islaamka, si bulshada kale ee aan wax badan fahamsanayn ay si weyn uga faa'iideystaan. Sheekh, qofka kale ee su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: Salaamullaahi calaykum, waan idin salaamay sheikh, magacaygu waa Taajiro uu jooga Koonfur Suudaan. Sheikh, waxaan weydiinayaa lacagta furaha la dhaho ee markaasi lagu kala iibsado dukaamada furayaashooda ma xalaal baa ama waa xaaraan? Tusaale ahaan, qofbaa waxaa damacday in aad markaasi dukaan ka iibsato, marka ayuu ku yidhi badeecadii markii aad ka qiimaysatay lacag fura ah oo $5,000 ah iigu dar.
Bismi illah, alxamdu lilah. Masalada furuhu ama miftaaxa la yidhaahdo, culimmadeennu muddo hadda 150 sano ka hor ah baan anigu xasuustaa intaan arkay in wax laga qoro laga hadlo. Waxayna u yaqaanaan badalulkhuluw. Khuluwigu waxaa weeye meesha ii bannee waxna qaada, bedelku waa ciwad qaado. Rag badan oo culamaana kutubta iqtisaadka iyo buyuucda mucaasirada bay kaga hadleen. Masaladan asalkeedu wuxuu u noqonayaa, walow maqaam dheer iyo ay u baahan tahay faahfaahin ishkaalaad bixina, laakiin si kooban aad haddaan u soo koobo, masaladani waxay u noqonaysaa maalku waa laba qaybood, cayn iyo manfaca. Cayntuna waa waxa la taaban karo, manfacadana waa xuquuq uu qofku leeyahay. Waxaana asal u ah baabulmanaafic iyo buyuucdeeda baabka ijaarada. Gurigaad kiraysanayso iyo gaarigaad kiraysanayso iyo xafiiskaad kiraysanayso, dee adigu milkigiisa malihid. Inaad intifaacsanaatood degaanaatood ku shaqaysato iyo dukaankaba baad lacag ka bixinaysaa. Lacagtaadii waxaad dhaafsatay manfacaad dhaafsatay. Qofkanna Maal kale kuguma wareejinin oo kuma milkisiinin oo wax maadan ka gadan kale, manfacaad ka iibsatay. Marka manaaficdu nooc maalka ka mida oo la iibsan karo. Waxaa labaadoo asal waabay yidhaahdaan baabulmahri marka laga hadlayo, maal baa noqda meher. Maalka waxaa ka mida meherka noqonaya manfaca, qur-aan in la baro, manfaco ah qofka inuu islaamo baa meher noqon karta. Sidaas darteed manaaficdu waa qayb maalkii ka mid oo xoog badan weliba. Qofku haddaba meeshan haddii uu isagu milkigeeda leeyahay, manfacadeedana isagaa leh, manfacadeeda isagaa iska leh. Haddii uu isagu manfacadeeda iibsaday oo kiraystayna, manfacadeedii isagaa milkiyo, haddaha qof kale kasii kirayn kara oo sii gadi kara. Manfacaduna inuu adduunyadu milkigeeda leeyahay qofku, isticmaalkeedana isagaa iska leh. Isticmaalkii manfacada iyo fursaddan isticmaalkeedii inuu qof kale ka iibiyo way bannaan tahay. Saas darteed lacagtan furaha ama badalul khuluwiga la yidhaahdo fii asaxi alqowleyni way bannaan tahay asalkeedu. Laakiin dabcan dee beec kastaba shuruud buu leeyahay, shuruudiisuna in la ilaaliyay u baahan tahay. Asaasiyaadka shuruudda waxaa ka mid a inuu isagu maalikilmanfaca yahay, muddaduu iibinayo in la garanayo oo muddo go-an lagu heshiiyo, inay bilaa muddo noqonin. Dabcan haddii lagu heshiin waayo hadhow laysku qabsado suuqa, sicirka suuqa loo noqonaya, zamanka suuqa iyo curfiga loo noqon doonaa. Laakiin asalku waa muddo in la xadido, sida ijaaradaba muddo in loo xadido ay u baahan tahay. Waxaa la doonayaa oo kale hadduusan isagu maaligii caynta ahayn ee manfacada isaga uu kiraysto haddana fura sii iibinayo, inaanu ku gelin shardi ah inuusan saa yeeli karin. Qofka hore iska qaatay haddii shardi u yeelay saa inuusan yeeli karin, dee ma yeeli karo oo shardigu ku galay wuu jebinayaa. Iyo shuruud kale ay culimmadu u xiraan raxmatullaahi calayhim. Wabillahi towfiiq.
Qofka kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum walaal, waxaan qabaa su-aashan in shiiqa la ii weydiiyey," ayuu yidhi. "Shareecadu maxay ka qabtaa in qofkii fanax amaba markaasi fanax leh inuu ilka bir ah inuu markaasi xirto, fanaxdii uu iska xiro si uu markaasi u baabi'iyo ama fanaxdu hadday weyn tahay uu u yareeyo?"
Bismi illaah. Horta asalka masaladani cagsigeeda xukunkeedaa soo arooray oo ah in fanax la isu yeelo, qof ilkihiisu isku dhegan yihiin. Waagi hore fanaxda waxay ahaan jirtay qurux, saa darteed baa ilkaha la qori jiray, fanax loo yeeli jiray foolasha hore iyo ama foolasha iyo ilkaha ku xigee dhoolaha la yidhaahdo oo kaleeto. Taasuu nabiga xilligiisii jiri jirtay calayhi salaatu wasalaam, iyaduna ka hadlay xadiidka Cabdillahi bni Mascuud, waa kii lahaa dadku nabigu lacnaday ka midka ahaa walmutafallijaati lilxusni, kuwa ilkaha kala fogfogeeye fanaxdiya u yeela qurux darteed iyagoo raadinaya. Xadiidkaasi ilka la kala fogfogeeyuu ka hadlay, laakiin hadda masaladu quruxdii iyo xaragadii cagsi bay isu bedeshay oo ilkihii fanaxdiiyo kala fogfogaa baa waxaa la yidhi waa laga qurux badan yahay inay isku dhagaan oo la isku dhajiyay quruxda ku jirtaa. Taasi markay dhacday zamankeennan culimmadu waa isku khilaafeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen ilka la kala fogfogeeyuu nasku sheegay tan, laakiin nas xaaraantinimeeye ma jiro. Walaslu fi lashyaai alibaaxa, wax walbana ibaaxada asalka ahayd weeye. Dariiqaas haddee dadka wax tarayso iyagu wax u tarayso dhibaato ma leh. Rag aimo oo calaama ku tegay sida Sheekh Ibnu Baaz iyo raxmatullaahi calayhim jamiican. Qolana waxay yidhahdeen ciladii ilkaha si ay ahaayeen in laga bedelo la kala fogfogeeyaa la diiday, dadkuna waxay u samayn jireen lilxusni qurux. Haddana ilkaha waxaa loo kala fog, waxa loo laysugu dhajinayo waa lilxusni qurux dayday wey iyo xarago waaye. Taaba qurux bay ahaydoo sidii Ilaahay ku abuuray laga bedelaye, tanna waa qurux laga bedelaye, xaaraan weeye. Oo almugayiraati khalqallaahi baa xadiidka qaybtiisa dambe ahayd, sidii Ilaahay ku abuuroo la bedelayo. Labadaa qowl bay culimmadu leeyihiin raxmatullaahi calayhim. Aniga midka asalka ibaaxadaa sawaabka ila dhow, xaqa saxda waxaa ila dhow iska masaa'il ijtihaadiya. Hadda waxaa ila dhow masaa'ilka ijtihaadiga ee Cabdiqaadir sidan oo kaleeta ah. Maanta wixii kula saxnaa berri waad isbedeli kartaa ee wax dheeraad aad arki kartaa. Saa darteed baan marar badan waxaan idhahdaa hadda aniga sidaasaa raajixila ah inay bannaan tahay.
Oo asalkaa ibaaxada ay gelayso. Guud ahaan intaasaan masaladaa kusoo gabagabaynaya, billahi towfiiq.
Qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay: Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan sheikha weydiin lahaa su-aal ku saabsan: waxaan joogay meel baadiye ah, waxaana soo maray reer guurayo, markaasi ina soo maray. Marka ay naga tageen dadkii, waxa ay ka tageen neef lax ah oo markaasi socon weyday. Neefkii sidii u wareegayey tuuladii ayuu dib ugu soo laabtay. Kadibna waan xanaaneeyey, guriga ayaan keenay ayuu leeyahay. Waxaa sidii aan u hayay ee dhashay saddex neef, dhammaantoodna waan hayaa. Reerkii ay ka hartayna qaab aan u raadiyo waan waayey, dadka guuraya oo dhanna waa weydiiyey, waan waayey. Marka maxaa ii habboon inaan sameeyo, mise waan ku intifaacsan karaa xoolahaas?
Alxamdu lilah. Qofka horta xoolahaas wuu qaadan karaa una intifaacsan karaa cala alqowleyni. Imaam Abu Daawuud wuxuu wariyey fii sunanihi min xadiidi Shacbi can gayri waaxidin min asaxaabati in nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii hela neef xoolaha ama gaadiid hela ay dadkii lahaa isaga tageen, neef dhumay maaha, xoolo kas looga tegay waayo, ama waa laga qaxay ama waa la nacay ama wuu socon waayey, xoolo dadkii lahaa kasay uga tageen, ama alaabtiibayba guriga intay ka soo saareen bay bannaanka iskaga daadiyeen. Dad baa gurigii alaabtii iska bedelay, alaabtii hore ay soo qaadeen, meeshaa alaabaha qashinka la dhigay dhigeen, alaabtii baad qaadatay. Dadku hantidoodii, gaari ha noqdo, alaab guri ha noqoto, xoolo nool ha noqdaan, hadday hantidoodii iyagu bannaanka kas ugaga tagaan, wuxuu nabig alay slam wuxuu yihi: ninkii hela daabba sayabahaa ahluhaa, dadkeedii ay iska sii daayeen, faraha ka qaadeen oo nooleeya, fahiya lahu, isagaa iska leh, qofkaa isagaa iska leh. Waa wax la nacay kadib biduuni milkin bay noqotay. Waana sida daahirka xadiidkaa waaye, waa xadiid xasana oo sugan. Shacbi markuu hadalkaa yidhi baa la yidhi: yaad ka maqashay? Wuxuu yidhi: can hayri waaxidin min asaxaaba. Imaamu Shaafici rag lamid iyagu waxay leeyihiin xukmu daalla, baadi xukunkeed bay qaadanayaan, waa la naadinayaa, kadibna waad qaadanaysaa. Haddii qofkii lahaa waa soo baxaan oo joogaanna waad siinaysaa. Dee muddadan haddaad sheegaya saa'ilku ciddii lahayd waaban deediyo waan waayey buuri. Haddaan niraano waa baadi xukunkeedna, dee aakhirka waad qaadan kartaa. Haddii aan niraano maada waa dadkii lahaabaa sii daayay oo daahirka naska iyo khabarka iyo raajixa ahna, dee waabaad milkihi kartaa iyagoo xataa la yaqaanoo jooga. Marba hadday iyagu naceen waad qaadan kartaa. Saa darteed alabaha bannaanka lasoo dhigayo ee dadka guryaha iska soo saarayaan, qofka u horeeya ee qaataa iska leh. Wabillahi towfiiq.
Sheikh, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo, xasanaadkaagana Allaha kugu kabo sida wanaagsan ee diiniga ah ee aad dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel su-aalihii ay kusoo weydiiyeen aada jawaabaha ugu bixisay. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijka Kulanka Shibliga Somali Channel, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel. Waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa Alla ka sokow Sheekh Shibli oo inta badan barnaamijkan waqtigiisa u huray, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah in uu kaga jaahil bixiyo su-aalaha madmadowga ugu jiro, islamarkaana ay soo weydiiyaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa bahda Somali Channel xarunta magaalada Nairobi, oo anigoo ah Cabdulqaadir Koronto idin leh inta aanu mar kale toddobaadka xiga, haddii Allaha awoodale uu qadaro, dib barnaamijkan ugu wada kulmi doono. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jazaak Allah khayr aljazaa insha Allah.